Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu joognay cashirkii 20aad. Waxaynu bilaabeynaa cashirkii joognay 21aad rabaa. Waxaynu bilaabeynaa 22aad. Months ayuu waaya cashirkan oo ah bilaha. 12 bilood ayaynu ku qaadan doonaa. Ingiliishku wuxuu leeyahay 12 bilood sida caadiga ah, kuwaas ayaynu qaadan doonaa insha Allah. January waa Janaayo, February Febraayo, March Maarso, April Abriil, May waa bisha May, June waxa waayo July, August, July, June waxa waayo June, July, Agosto, July waa July, Agosto, August, August, Agosto, August, Agosto, September bisha September, October bisha October, November bisha November, December bisha December. Intaa ayay ku yihiin 12-ka bilood ee luqadda English.